Hore Isaaqu waxa weeyaan laba islaamood, waa Xabuusho iyo Magaado. Reerka kursiga ku fadhiyaa waa Magaado, ka doonayaana waa Magaado. Habar Jeclo waxaanu leeyahay, Habar Jeclooy, naga dhex bax, naga dhex baxo, danahaaga gaarkaa ku fillow.
Waxay maalinimadii xalaytoo la soo saartay guddida beesha Habar Jeclo go'aamo qadhaadh oo kama dambaysa. Haddaba shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan oo aan ka weydiinay siday u arkaan fikirkooda ayaa ka dhibtay fikirkooda. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimaha.
Go'aanka ka soo baxay guddida Habar Jeclo haddaan kusoo dhawaado ujeedkiisa, anu saddex meelood baan u kala qaadi lahaa. Horta mid waxa weeyaan taa ah doorashadaa la saaro. Waxa weeyaan taasu waa kartoonkii qoyadii horta daba socotaayoo dhibaatooyin badan in badan baa lagala soo hadlay. Dee taasu waa tii kolleyba inta badanba lasoo subasalaaxaya, taasoo go'aankeedu dee hortaas iyadu waa caadiya, meel waa fiiqaan baa dhigtay. Ta kale haddaan kusoo dhawaado taa ciidamada iyo taa ay leeyihin Gacan Libaax, waxay yidhaahdeen Habar Jeclo ciidamada Garxajis ha lagu kala diro, ciidamada buurta ha lagu kala diro 5 cisho gudahood ambasha ay yidhaahdeen maleeshiyaadka halkaa ku jira. Ta horta mid waxaan leeyahay meel baaba kaga dhacdeen maleeshiyadda qaran dhoona meel ku jira tidhaahdeen, taas waa dhibaato. Taa xaal ka bixiyaa baan leeyahay odayaasha Habar Jeclo.
Sidaad la socotaan kolley waddanka dhibaatooyin baa ka jira. Dhibaatooyinka laba arrimood baa looga bixi karaa: in safka la mideeyo oo dadkii walaalaha ay midoobaan, iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdaan, tawxiidu safi iyo wa tawba, tooba in Ilaahay subxana wa taala loo tooba keeno. Waxaa kaloo looga bixi karaa in qabyaaladda laiska daayo. Qabyaaladda waxaan u malaynayaa dadku way dushuunbay ka yidhahdaan, saddex un bay u qaybsantaa. Waxa weeye an taciina qowmaka cala dulmi, inaad reerkiinna gardarra isu garab taagto, oo kamaa qaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku siduu yidhi, iyo inaad muxuu aha aad ku jeclaato ama aad ku nacdo maadaamuu reer hebel yahay, iyo ta saddexaad oo ah inaad ku faanto. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u tooba keenno. Waxaa kaloo waxaa ka faa'iidaysta, saddex baa ka faa'iidaysta qabyaaladda. Hadday Ilaahay muxuu ahaa waxa weeye waxaa ka faa'iidaysta siyaasiyiinta haddayna Ilaahay ka baqanin. Waxaa kaloo ka faa'iidaysta oday dhaqameedyada haddayna Ilaahay ka baqanin. Waxaa kaloo ka faa'iidaysta isticmaarka, cidda waddanka ka doonaysa dana siyaasadeed ka leh ama dano dhaqaale ka leh. Waxa weeye saddexdaasaa ka faa'iidaysta. Waddankeennuna waxa weeyaan wuxuu weeye 30 sano ayaannu nabad haysannay, Ilaahay mahaddi. Nabadda haddaan adkaysan weyno oon Ilaahay ka baqan weyno oon Ilaahay u tooba keeni weyno, waxa weeye kibirka waa lagu kufaa, waana lagu kala jabaa. Qabyaaladdana waa sidaasoo kale. Waxa weeye Ilaahay aan ka baqanno, aan Ilaahay u tooba keenno, xadhigga Ilaahay aan qabsanno.
Waxaan taageerayaa go'aanka guddidu soo saartay xalay toole. Waa go'aan runtii qarannimada Somaliland wax weyn maanta u taraya oo muujinaya wadajirka qaranka, midnimada qaranka. Dalkuna caqli wanaagsan iyo maskax fiyow oo caafimaad qabtay u baahan yahay. Waxaan u baahannahay inaynu caqligeenna iyo maskaxdeenna isu geyno, marka labaadna Ilaahay haynu noqonno. Waxaan leenahay dad walaalaa ayuunbaa isku dhimanayo qor isku haystee, ummadda islaamka ah ee walaalahaana Ilaahay ha kala badbaadiyo dhiiggooda. Mar labaadkana waxaan leeyahay madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo nin kastoo caqli fiyow ku jiro in midnimadii Somaliland god bay ku dhacday la soo celiyo oo loo guntado, mid shiciba, mid madaxa, mid caaqila, mid odaya, aan loo kala hadhin oo meel laga wada taagnaado.
Halkan waxaan garab istaag uga muujinaynaa dhammaan ciidamadii qarankii maalintii dhaweed waxyeeladu ay ka soo gaadhay jiida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xuduudaha iyo nabadda sugaya. Markaan u soo laabto go'aanka guddida Habar Jeclo ay ka soo saareen xukuumadda iyo qoladii jabhadda ahayd ee buurta fuushay, waxaan leeyahay Habar Jeclo idinla qaadanay. Waxaan ku idhi si wanaagsan ba haddii caqliga xukuumadda lagu kala bixi waayey, si wanaagsan baa yeesheen maanta. Haddaa dhiigga ummadda dee muslimiinta ee meesha ku daadanaya haddaa dhexgal ka samayseen, dee waa falilaahi alxamdu, waa laydinku qaatay.
Haddaad i weydiisay go'aankaa Habar Jecla soo saartay, go'aankaa sideedaanu ku qaadanay, duuduub baan ku qaadanay isagoo iska dhan haddaanu nahay Garxajis.
Arrinkaa odayaashu shalay taay galeen, waxaan leeyahay yaa waxba laga daba keenin ee sidiisa iyo duuduubkiisa halagu dabaliqo, halagu liqo. Arrinkaas sidaa ha lagu qaato ayaan odhan lahaa, laakiin yaa laga dambaysin amba reer halkii aan garin reerkii ayaa soo abaabulay, yaa laga dambaysin. Arrinkaas sidaa lagu qaato. Dalka waa loo talinayaa, oday dumar u talin maayo, dadka rag baa u talinaya. Odayaashu waxay ka taliyeen masiirka Soomaaliya bay ka soo taliyeen. Marka arrinkaas saasuu ku dhammaaday, arrinkaas sidaa lagu qaato.
Anugu qabaa'ilka waxba ka sheegi maayo, reer hebel iyo reer hebel odhan maayo. Anigoo Habar Jeclaa waxaan leenahay doorasho dhici mayso, deegaankayga ka dhici mayso. Ururka ka iyo guddoomiyaasha waa burburinaynaa ilaa ninkaa la shirqoolay iyo dadkana la ka laayey.
Ee Habar Jecel loo hoosaasiyey ilaa aannu u soo aarno doorasho dhacaysa iyo doorasho aannu gelayno iyo urur aannu furanayno, wax alle wax ka jiraya ma jiraan.
Markuu madaxweynuhu yidhi nimankaa maxkamad baan saarayaayoo ciidamadaa meesha lagu laayey waanu aarayaa, markuu Burco tegey uu yidhi war anugu nimankaa idinkala hadli maayo, doorashada ka hadla Habar Jeclooy. Dee go'aanka kumay jirin Gacan Libaax iyo Garxajise. Go'aankii laydiin dhiibo waxbaa ku darteen. Waxa ku darteen in sidii laba reer isdhexdhexaadinaya oo laba reeroo isdilay u garsooraya inaad tidhaahdaan Garxajis iyo buurtiisii iyo magtiisii.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.